Kormeerkii ku nimid degmada Dayniile oo ay doorashadii si habsame socda uga socoto oo nabada oo barwaaqo ah. Dadku safaf dhaadheer bay ku jiraan, waa soo aragteen. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaana mari doonaa, siduu guddoomiyuhu sheegay, oo meelo kale oo aan soo booqan doono. Ciidamada amniga waxaan faraynaa inay dadka codbixiyaasha u fududeeyaan safafka, inay soo gelitaanka meesha u fududeeyaan, dadka kaararka sita oo ururada ka tirsan loo fududeeyo iyagana inay yimaadaan, saxaafadda si fiican loo fududeeyo iyagana inay meesha yimaadaan. Cid allaale ciddii kaar sidata oo maantay rabta inay maalintan weyn ka qayb qaadato, ciidamada amniga waxaan farayaa in loo fududeeyo, gaar ahaan booliiska. Waxaa laga rabaa dadka inay u naxariistaan, u dhowaadaan, u turaan. Lama rabo askari dadka ka ogaanaya ama aan oranayn u ogolaan inuu meesha soo galo. Askarta waxaa laga rabaa dadka inay u naxariistaan. Waxaa la rabaa maantay waa maalin weyn, maalintaa weynna kow waxaa ka mid ah amniga sugan oo la sugay, ciidamada booliiska ay sugeen. Marka si taa loo rumeeyo oo doorashadii si nabada oo fiican hadda waa noogu socotaa noogu dhammaystiranto, waa in dadka loo naxariistaa oo si fiican loo qabtaa. Fariintaas si fiican in loo dhegeystaa rabaa, isbeddelkeeda iyo wanaaggeeda insha Allah aan aragno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.